Xiisad militari oo cusub oo u dhexaysa Bakistaan iyo Afghanistan ayaa cirkiis ku shareertay kadib markii diyaaradaha dagaalka Bakistaan ay duqeymo culus ay ka fuliyeen caasimadda Afghanistan ee Kaabul toddobaadkan gudihiisa. Dowladda Taalibaan ayaa sheegtay inay qaaday weerar guul leh oo aargudasho ah oo ay ku bartilmaamaysatay saldhigyo ciidan oo ku yaala xuduudka Bakistaan, taasi oo dhalisay walaac caalami ah. Dalalka Iiraan, Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa durba bilaabay dadaallo lagu dejinayo xiisadda sii kacaysa, iyagoo ku baaqay in labada dal ay muujiyaan xasilooni kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta dagaal cusub oo gobolka ka qarxa. Warbixintan waxaan kuugu soo gudbinayaa waxa ay salka ku hayso xiisadda Bakistaan iyo Afghanistan, dagaalka cusub ee labada dhinac iyo saameynta gobolka. Xiisad militari oo xoogan ayaa mar kaleetaba cirka isku shareertay oo u dhexaysa Afghanistan iyo Pakistan kadib duqeymo lala xiriirinaya ciidamada cirka ee Bakistan oo ka dhacay caasimadda Kaabuul horaantii toddobaadkani. Duqeymahaas ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsado goob ay degnaayeen xubno ka tirsan ururka TTP, Tarik e Taalibanian Bakistan, ayaa dhaliyay khasaare nafeed iyo burbur hantiyadeed, taasi oo keentay cara xoogan oo ay muujisay dowladda Taalibaan. Afhayeenka wasaaradda difaaca Afghanistan, Ayatullah Khawaarizmi, ayaa sheegay in ciidamadiisu ay deg deg ay ugu jawaabeen weeraradaasi, islamarkaasina ay fuliyeen howlgallo ay ku tilmaameen aargudasho guul leh oo ka dhan ah ciidamada Bakistan ee ku sugan xuduudka labada dal. Sida uu ku sheegay, weeraradaasi ayay ahaayeen fariin cad oo ku wajahan Islaamabad, taasoo muujinaysa sida ay Taalibaan ay ugu go'an tahay difaaca madax-bannaanida dalkeeda. Khawaarizmi waxa uu ku eedeeyey Bakistan inay marar fara badan ay jibisay xeerarka caalamiga ah iyo heshiisyadii hore ee xuduudaha, isagoo intaasi ku daray in duqeymaha joogtada ah ee Bakistan inay si toos ah ay khatar ee u gelinayaan amniga iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Taliska Taalibaan ayaa ku adkaystay in Afghanistan aysan noqon doonin goob lagu garaaco kooxaha hubeysan, islamarkaasina aysan aqbali doonin wax weerar ah oo dhankooda ka soo socda. Dhanka kale, Islaamabad ayaa weli si rasmi ah u qiranin ama u beeninin duqeymihii Kaabuul, balse saraakiil ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa warbaahinta u sheegay in howlgallada hawada lagu bartilmaameysanayo ay yihiin kuwo looga hortagayo xubnaha TTP oo qorsheynayay weeraro laga fuliyo gudaha Bakistan. Xiriirka Afghanistan iyo Pakistan ayaa muddo dheer ahaa mid adag oo isku dhafan, waxaana jira taariikh dheer oo muran ku saabsan oo dhinaca xuduudaha oo labada dowladood ah, xuduudaha loo yaqaano Durand Line, taasoo oo marar badan keentay iska horimaadyo culus. Kadib markii Taalibaan ay la wareegtay talada Afghanistan sanadkii 2021-kii, Bakistan waxay rajaynaysay in xiriir dhow oo walaaltinimo ah ay u bilaaban doonaan, balse taasi beddelkeeda xaaladdu waxay isku rogtay mid khilaafsan oo is-aaminaad la'aan ah. Iska horimaadyada joogtada ah ee xadka labada dal ayaa sababay khasaare fara badan, waxaana marar badan soo baxay in ciidamada labada dhinac ay isku adeegsanayaan madaafiic culculus iyo hubka lidka diyaaradaha. Dowladda Bakistan waxay si joogto ah u adeegsatay Taalibaan inay hooy u noqoto kooxda TTP, taasi oo iyadana dagaal kula jirta Bakistan. Taalibaanna waxay arrintaasi ku tilmaamtay marmarsiyo siyaasadeed oo Bakistan ay u adeegsanayso duqeymaheeda. Xaaladda dagaalka ee labada dhinac ayaa si dhaqsahaba ugu sii jiitantay dareenka dalalka deriska ah iyo kuwa Khaliijka, kuwaasi oo walaac ka muujinaya khatarta dagaal weyn oo gobolka ka qarxa. Iiraan oo xiriir dhow la leh Taalibaan ayaa ku baaqday wadahadal degdeg ah oo lagu dejinayo xaaladda, iyadoo ballan qaaday inay diyaar ee u tahay inay martigeliso wadaxaajood rasmi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Amiir Cabdullah, ayaa sheegay in xasiloonida gobolka aysan ku imaan karin dagaal iyo dhiig daata, balse ay ku imaan karto wadahadal iyo is-afgarad. Qatar oo door muhiim ah ka ciyaarta wadahadallada Taalibaan iyo Maraykanka sannadihii la soo dhaafay ayaa sidoo kaleetaba bilowday wadahadallo diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa xiriir telefoon la yeeshay dhiggiisa Afghanistan, iyadoo sidoo kaleetaba wasiirka arrimaha dibadda Bakistan isagoo ku booriyey labada dhinac inay ka shaqeeyaan xakameynta xaaladda iyo in la joojiyo weerarada isdaba joogga ah. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya, dowladda Riyaad ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay si dhow ah ula socoto dhacdooyinka ka dhacaya xuduudaha Afghanistan iyo Pakistan, iyadoo ku baaqday in labada dal inay ka shaqeeyaan nabad iyo wadajir.
Si looga hortago fiditaanka rabshadaha gobolka oo dhan. Sacuudiga wuxuu intaasi ku daray in dagaal cusub oo dhaawac weyn uu u geysan doono dadaallada amni iyo horumarinta ee Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha gobolka ayaa sheegaya in xiisadda hadda taagan ay ka dhalatay isku dhacyo siyaasadeed iyo dana amni oo isburinaya. Bakistan waxay u aragtaa TTP inay tahay khatar toos ah oo lid ku ah dowladnimadeeda, halka Taalibaanna ay ku baaqayso in la adeegsado duqeymahaasi in la wiiqo sumcadda maamulkeeda. Khabiirka dhinaca amniga ee gobolka, Doctor Axmed Raashid, ayaa sheegay in labada dal ay ku jiraan wareeg is-eedeyn ah oo xalka uusan u dhoweyn, isagoo xusay in wadahadallada dhabta ah iyo cadaadiska caalamiga ah ay yihiin keliya dariiqa looga hor istaagi karo dagaal buuxa oo ka dhaca gobolka. Dadka shacabka ah ee ku nool xuduudka labada dal ayaa cabsi xooggan soo food saartay, iyagoo si weyn uga qaxay guryahooda. Qoysas badan oo ku nool deegaanada Qoska iyo Paktika ee dhanka Afghanistan ayaa bilaabay inay u qaxaan gudaha dalka, iyaga oo ka baqaya duqeymo ka dhaca xadka. Dhanka kale, dad badan oo Bakistan u dhashay ayaa ka cabanaya in TTP ay kordhisay weerarada gudaha ee ka dhanka ah ciidamada Bakistan, taasi oo sii hurinaysa xiisadda. Ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa iyaguna ku baaqaya in xasiloonida iyo wadahadalka laga shaqeeyo. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in wadaxaajood kastaba oo la sameeyo uu muhiim u yahay ilaalinta amniga dadka rayidka ah iyo ka hortagga dagaal cusub oo ka dhex qarxa Afghanistan iyo Pakistan. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa dhankoodana ka digaya in haddii xiisadani ay degi weyso in ay keeni karto cawaaqib weyn oo saameyn ku yeelan karta waddooyinka ganacsiga iyo xiriirka gobolka oo dhan. Gobolka Koonfurta Aasiya ayaa durbo wajahaya dhibaatooyin dhaqaale iyo sicir barar iyo khilaafaadyo siyaasadeed oo kala duwan. Dagaallo cusub oo Bakistan iyo Afghanistan dhex marana wuxuu noqon karaa dagaal cusub oo sii curyaamin kara gobolka oo dhan. Inkastoo labada dhinac ay hadallo adag ay isweydaarsadeen, haddana ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Qatar iyo Iiraan ay bilaabeen isku dayo hoose oo lagu sameynayo wadahadallo qarsoodi ah, waxaana la rumaysan yahay in wafuudda labada dhinac oo ka socda toddobaadkan soo socda ay ku kulmi doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay uga wada hadlaan sidii loo joojin lahaa weerarada iyo in la dhiso hanaan wada shaqayn oo dhinaca amniga ah. Haddii dadaalladaasi ay hirgelaan, waxaa suuragal ah in la gaaro heshiisyo xabad joojin ah oo ku meel gaar ah, balse haddii ay fashilmaan, khubaro badan oo dhinaca amniga ah waxay aaminsan yihiin in gobolka uu wajihi doono dagaal cusub oo aan la saadaalin karin. Dad badan oo reer Afghanistan ah ayaa durba muujinaya dareen ah in dalkooda uu mar kaleetaba uu noqon karo goob dagaal, halka dadka Bakistaanna ay ka walaacsan yihiin weerarada gudaha ah oo sii kordhaya. Xaaladda ayaa noqotay mid ay ku dheehan tahay cabsi, shaki iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo ka imaanaya derisyada gobolka iyo beesha caalamka. Warbixin baaq nabadeed ah oo ay soo saareen Iiraan, Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo ay ku sheegeen in nabadda iyo amnigaba ay yihiin furaha kaliya ee xasiloonida gobolka. Bayaankaasi waxa ay ku booriyeen labada dowladood inay ka tanaasulaan hanjabaadda iyo aargoosiga, isla markaasina ay diiradda ay saaraan horumarinta xiriirka dhaqaalaha iyo amniga gobolka ee labada dal, iyadoo aan weli la saadaalin karin sida xaaladdu ay ku dambeyn doonto, iyadoo aan si rasmi ah loo saadaalin karin sida uu ku soo gabagaboobi karo dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan. Gobolka ayaa wajahaya xili xasaasi ah, halkaasi oo hal qalad oo militari oo horseedi karo dagaal buuxa oo cusub oo u dhexeeya labada dal oo horay u wadaaga xuduud, diin iyo taariikh, balse hadda u muuqda kuwo kala sii fogaanaya.